Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni labaad iyo Xood TV. In yar waxaad ila dhegeysataan ninkii la odhan jiray Xamara Xaaji Ciise. Ninkan horta waa nin kaftanyahana, horuu ma dhegeysan jirin, laakiin iminkaan dhegeysanaya. Waxaa aada ii soo jiitay arrin aad iyo aad baryahan laysla dhex marayay, ayuu in yaroo kooban inoogu soo koobaya. Bal in yar la dhegeysta.
Dadka suuqyada ku falanqeeya siyaasadda xukuumadda Sawir iyo Socdaal ayaa u sababeeyey sababta looga tegay wasiirada Habar Jeclo suurad xumadooda. Waana min subxaanalaaya, 30 sanno kabacdi sirta qaranka Somaliland oo laga ilaalinayo siyaasiyiinta beesha Habar Jeclo, xukuumadda Sawir iyo Socdaal ayaa saaka safar dibadda ugu ambabaxday dalka Itoobiya ayaan sii kaxaysan hal wasiir oo ah matalaadda Habar Jeclo, kuwaasoo ay u sababeeyeen suurad xumadooda iyo socod xumadooda. Madaxweyne, adigaa soo xushay oo siiyey matalaadayadii, adigaa haddana sanifay sidayadii oo sida saqiirka uga sii dhuumanaya markaad gelaysid safar. Sidee bay noo matali karaan wasiirro aan siyaasadoodu dhaafayn suuqyada Hargeysa? Waa su'aasha ugu weyn ee ay jawaabta u laayihiin beesha Habar Jeclo.
Waayahay, si fiican baad ila maqlayseen hadalka ninkaa Xamara Xaaji Ciise oo nin kaftanyahana si wacan buu dhigay. Hadda qaar baa moodi doona arrintaa kaftanuun. War kaftan ma ahe, waa dhab. Beeshii Habar Jeclo waxaa loo magacaabay afar wasiir oo kale oo tayadooda aada looga dayrinayo. Yaa nimankii meel allaale iyo meelay marayaan Habar Jecladii isbeddel, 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 isbeddel lahayd, iminkay xanuunka dareento damqatay. Waayo dee waxaa geelkiis baa loo tuba. Haddaba maxaa sababay in afartaa wasiir tayadooda laga dayriyo ee beesha u magacaaban? Waxaa sababay afartan wasiir horta waxaa keenay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah, Ina Xaashiye Xirsi baa keenay. Ina Xaashiye Xirsi waxay iska eegayaan siyaasi mugle oo Habar Jeclaa oo kusoo kaca. Siyaasigu markuu ninku markuu siyaasi yahay ee reer hor cararo ama reer hor cararaan, waxay ugu necab yihiin siyaasi kale oo taabagala oo soo baxa oo hana qaada. Dabadeetna beesha ay kasoo jeedaan waxaa loo magacaabaa siyaasiba siyaasiguu ka liito. Waayo labada nina siyaasi waxay isu dhigeen inay Habar Jeclo iyagu siyaasad ahaan matelaan, inkastoo aanay run ahayn oo Habar Jeclo siyaasadda dee uu ku matelo Maxamed Kaahin Axmed. Dabadeetana waxay diidan yihiin siyaasi kale oo soo baxa, yaa nin hanaqaada dee oo xiniya leh oo dadka wax tari kara oo taya leh oo siyaasi muuqda ah. Waa sababta horta sababta loola dagaalamay in wasiiro taya loo Habar Jeclaa la keeno deegaanka, in wasiiro Habar Jeclaa oo tayale in dowladda la keeno. Waxaa la tartamay, waxaa la dagaalamay labadaa nin ee xisbiyada guddoomiyaasha ka ah. Waayo waxay u arkaan khatar, halis bay u arkaan in siyaasi tayale halkaa la keeno. Sababtaasaa markaa keentay in nimankaa tayadooda aada looga dayriyo. Mid baanu islahayn siyaasi buu noqonayaa ee bal buunbuuniya oo dadka ku dara oo geeya. Burco furniture ku haysan jiray oo dee waxaan ku yidhi nimankaa malaa ugu horreyn karee, ninkaa buunbuuniya oo meela gaadhsiiya. Markii koowaadee maamul dowladeed uu galana weeye noloshiisa meel dowladeed iyo nidaam dowladeed muu istaagin. Mashaariic yaroo constructionna iyo meelaha yar leexleexsan iyo organisation yaroo la dhex carara iyo furnituradaasuu dhex wareegi jiray, ya furaashyada iyo barkimooyinkaasuu iibin jiray. Kaasaanu islahayn siyaasi buu noqonayaa oo kaasaa waxaan islahayn bal bahasha yara hidaysanaya Saleebaan Maxamuud Aadane soo saaro oo siyaasi weyn ka dhiga, isagiina soo bixi waa. Marka arrintaa been hamoodina. Habar Jecladii isbeddel, isbeddel, isbeddeltaa haysay ee hor cararaysa Cabdiraxmaan Ciro waa taa maanta calaacalaysa. Waayo dad tayale looma magacaabin oo isku hayn kara, dad isku hayn kara xukuumadda reerka. Laba qof nin shaqaalaysiin karaa kuma jiro afartan nin ee maanta wasiirada sheeganaya. Dabadeetana waa taa durtaba isu wada muuqmuuqatay.
Horta mid ogaada, haddaad aragtaan nin tolkii ku xidhan siyaasadda Somaliland, inagu markaynu ka hadlayno, haddaad aragto nin tolkii ku xidhan oo wax taraya, haddii macal hadduu reer kale yahay ha dhibsan. Eeg wixii madaxweyne ka hooseeya, madaxweynuhu isagu waa khalad. Madaxweynuhu inuu reer ahaan wax u miiso oo dadka u gacal miiso oo reerkiisa hoose wax uga gacan hoosta uga dhiibo oo waxaan ku yidhi taladii loo dhiibay loo wada dhaariyey uu gacan maroorsado oo reer afka kaga shubo, iyadu waa khalad. Siyaasaddana weydishaa kuma qurux badna. Laakiin ninka wasiirka ama agaasimaha guuda waxa ugu weyne loo magacaababa waxa weeye waa ku-xidhnaanta deegaankiisa. Weligaa markaa ha dhibsanin haddaad aragto siyaasi reerkiisa ku xidhan, shaqo geynaya, wax siinaya, ninkaa taageer, ha ka soo horjeesanba ya, waayo ninkaasunbaa deegaan kalena wax tari karaa, ka deegaan kalena wax gaadhsiin karaa, dadkiisuna aanay ka cabanayn, dad kalena aanay ka caban karin, waa kaasun. Weligaa markaa siyaasiga ah aada hooga soo horjeesani. Haddaad xitaa la kaftanto, kaftankaa ku gujini. Markaa beesha Habar Jeclo iminka hal mas-uul baa u magacaaban, hal mas-uul keliyaa u magacaaban oo qarankana wax taray, beeshiisu hadday u baahatana nin wax tari karaa. Ninkaa meed garanaysaan? Ninkaasi waxa weeye taliyaha ciidanka badda, Arminaal Axmed Hurre Hariye. Axmed Hurre Hariye qarankana waxbuu taray oo ciidankii badda Somaliland wuu dhisay, heer buu gaadhsiiyey ya aanay weligeed gaadhin. Ciidankii badda ee ciidankeenii badda iminka wuxuu u dhisan yahay qaabkii wuxuu u dhisan yahay Arminaal Axmed Hurre Hariye. Ninkaasi waa top. Maanta wuxuu heshiis ku soo galay.
Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Si wanaagiyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado. Si wanaagiyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dan waaxida ah walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dan waaxida ah walaala rumoo isweeshada.
Maanta wuxuu tababar iyo heshiis caalamiya kusoo galay dalka Jabuuti. Tababarka iyo orientationka waxaa bixinaya dalka Faransiiska. Ciidankii badda, maraakiibta, hubka, tababarka waa ciidamada ugu dhisan iminka structure ahaan Somaliland, heer buu gaadhsiiyey. Axmed Hurre Haryaalkan aan ka salaamaya. Waxaanu leenahay qarankana waxbaa tartay, reernimadana lagama cabanayn. Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.